Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dagaal mar kale maanta ka dhacay deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug.
Magaalada Xarshin oo lagu soo bandhigay meydad iyo dhaawacyo badan oo ku waxyeeloobay dagaaladii shalay ka dhacay gobolka Faafan.
Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlaya xalinta dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley.
Dowladda federaalka oo maanta xayiraad dhanka duulimaadka ah ka qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Kalluumaysato Soomaali ah oo weli lagu la'yahay xeebaha Muqdisho kadib markii ay la rogmatay doonidii ay wateen.
Israa'iil oo maanta qase ku dishay wariyayaal iyo dad shacab ah.
Ku dhawaad 15 askari oo ka tirsan booliska Suuriya oo lagu dilay dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 26-ka bisha 12aad 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka soo saaray, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran u diyaargarooba.
Hagaag dhegeystayaal, ayna ku horreysiino qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dagaal ayaa mar kale maanta waxa uu dib uga qarxay deegaan ku yaala galbeedka gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi lasoo sheegayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan. Laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega ayuu dagaalkaasina u dhexeeya, siduu warkan soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax oo Garowe jooga.
Shalay iyo maanta deegaanka Jiicboor iyo weliba sidoo kale Saaxqurun oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagnaad xiise dagaal, taasi oo u dhaxaysa labada beelood ee halkaasi wadadega, kuwaasi oo dagaalkoodu uu soo laalaabtay, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku soo warinayaan ama ay soo sheegayaan dadka deegaanka, iyadoo oo dagaalkaasi maanta mar kale la sheegay in halkaasi uu dib uga bilowday, islamarkaasina ay wax khasaaraha ka dhalan, balse uu markaasi ahaa dagaal u dhexeeya labada beelood, kaasi oo weli sidii u soconaya. Haddaba maamulka gobolka Mudug oo halkaasi gaadhay, islamarkaasina uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale xildhibaano, ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee halkaasi ay u tageen inuu yahay sidii loo xakamayn lahaa dagaalka halkaasi ka socda, gaar ahaan deegaanka Jiicboor iyo weliba sidoo kale Saaxqurun. Dagaalkaasi oo dib u soo cusboonaaday ayay dhaheen, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha ayay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka loona xakamayn lahaa, islamarkaasina labada maleeshiya beeleed loo kala qaadi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo markaasi bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay ayaa sheegay in odayaasha ay u ballanqaadeen inay dhinacooda xakamayn doonaan, wax dagaalana aysan qaadi doonin. Sidoo kalena odayaasha ay baaq u direen dhinaca kale, uguna baaqeen in markaasi ay dhankooda xakameeyaan, islamarkaasina dib loo bilaabo dadaaladii wadahadalada ee markaasi nabadda lagu raadinayey. Dagaalka deegaankaasi ayaa soo laalaabtay, iyadoo dhowr bilood ka hor oo halkaasi laba goor ka dhacay, islamarkaasina lagu guda jiray sidii loo xakamayn lahaa ama markaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu mar kale dib uga bilowday. Deegaanadaasi ayaa dagaaladu ay dhowr goor ku soo noqnoqdeen, balse maamulada Puntland iyo Galmudug ayaan wax markaas xal ah ka gaadhin, iyaga oo nabadii ku dhex jira buu mar kale dib uga bilowdaa sida haatanba muuqata, taasi oo u muuqata in markaasi xal waara aan laga gaadhin dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi oo u dhexeeya beelaha deegaanadaasi wadadega oo markaasi ay xuduud wadaag yihiin Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Xarshin ayaa lagu soo bandhigay meydad iyo dhaawacyo badan oo waxyeelo kusoo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka Faafan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dadkaasi ay dilkooda ka dambeeyeen ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka hadlaya xalinta dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley ee magaalada Xarshin ee gobolka Faafan.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa tagay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida si waanwaan nabadeed iyo dhexdhexaadin ay uga sameeyaan beelihii ku dagaalamay deegaanka Dacawaley. Somaliland oo shalay bayaan kasoo saartay weerarkii lagu qaaday shacabka Dacawaley, kaas oo ay ku tilmaamtay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Booliska, ayaa dowlada Itoobiya ay uga dacwootay ciidankaas. Somaliland ayaa sheegtay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Dacawaley ay qaadi doonaan ciidamadii weeraray dadka shacabka ah iyo odayaasha nabadeynta u tagay halkaasi oo badankood ay wateen ciidamada Liyu Booliska, sida ay sheegtay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa dhankiisa Somaliland u cadeeyay sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka deegaanka oo KNN la hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka ay laayeen dad 100 qof ku dhow, goobaha qaarna ay gubeen. Sidoo kale xaalada deegaanka Dacawaleyna haatan ay tahay mid degan.
Xaalada Dacawaley saaka way degan tahay, laakiin shalay iyo daraad waa faraha la iskaga gubtay. Ciidan ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xasuuq baan u geystay dadka deegaanka Dacawaley. Dadka deegaanka Dacawaley shalay tole 6dii subaxnimo goor ay ku beegan tahay ayaa waxaa lala beegtay xasuuq aan loo aabadayn. Waxaa lagu gowracay 7 hablood oo ka mid ah haweenkii deegaanka. Sidoo kale waxaa la gubay xanaanadii deegaanka iyo xarun kale oo iyadana ay u taalay saadku waa iyo beerihii deegaanku lahaayeenba. Xaaladdu saaka waa degan tahay, labada dhinacba dhaawaca ay iyo dhimasho aad u fara badan baa soo kala gaadhay. Dagaalkaas markiisa hore wuxuu ku bilowday, waa dagaal muddo horta soo taxnaa, khilaaf baan baa meesha ka jiray. Xukuumaddii Cabdi Iley ayaa dad meesha waxa wada degaa reer Isaaq la yidhaahdo Ogaadeena iyo qolo la yidhaahdo Isaaq oo weliba Araba jufo ka mid a Arabka oo Samana la yidhaah ayaa meesha deegaanku ah. Labadooduba xad bay leeyihiin labada reer u dhexeeya, xadkaasaa la isku qabsaday. Cabdi Iley baa berigii hore soo kala dhex galay, Cabdi Iley baana xad u sameeyey, sidii baa lagu kala maqnaa. Qoladii reer Isaaq ee Ogaadeen ayaa iyadu xadkoodii kasoo tallaabay, khilaafku halkaasuu ka yimid. Dhulbeereed bay yidhaahdeen wadahana looga dhigo. Marka dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Xukuumadan kale Cagjar, wixii uu shalay Cagjar shalay diidayay isagu ayuu maanta samaynayaa. Cagjar ayaa xasuuq baan u geystay dadkii deegaankiisa ahaa ee uu cashuurta ka qaadayay isagu. Maalmihii hore wallaahi xaaladoodu way iska adkayd, dhimashaduna xaggan iyo booliska iyo xaqdarraday ku badnayd nimanka xasuuqa geysanayay. Maanta laakiinse xaggan dhimashadu waxay maraysaa 83 dhimasho oo dadkan la xasuuqay ah, xagga kalena waxay maraysaa waxaan dee 10 gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee ee xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana labada dhinac ay horay uga soo saareen baaqyo nabadeed oo ku aadan daminta xiisadan ay ku dhinteen dadyow aada u badan.
Isla wararkaas aynu ku guda jirnaa. Geesta kale, 40 qof oo ka mid ahaa dadkii shalay la sheegay in lagu xasuuqay Dacwooley ayaa xabaalwadareed waxaa loogu sameeyey deegaanka Beligubadle oo Somaliland ka tirsan. Sidoo kale wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa goordhow gaaray Beligubadle si ay u kuurgalaan xaaladihii u dambeeyey halkaasi ka jira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xayiraad dhanka duulimaadka ah waxa ay ka qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo Dobley ee gobolka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraadii ka qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Labadii maalin ugu dambeysay ayaa magaalooyinkaasi oo ay ku jirto magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa saarnaa xayiraad dhanka duulimaadka ahi, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulka Jubbaland ku eedeysay in diyaaradda ay ka afduubteen magaalada Kismaayo, kaasoo ay la aadeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaradda laga qaaday magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu daabulay, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay, ciidamo iyo weliba saanad military, kuwaasoo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagula dagaalay magaalada Doolow. Magaalada Doolow ayaa maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay laayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa Etoobiya, kuwaasoo ka soo kacay magaalo la yidhaahdo Doolo Addo oo dhanka xuduudda Etoobiya dhacda. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in sababta Kismaayo xayiraadda loo saariya ay qayb ka tahay in shirkadaha diyaaradaha ay badqabkoodii qalqalgeliyeen, islamarkaana qaybta raadiyaha ay maamulka Jubbaland la wareegeen, sida ay hadalka u dhigeen.
Shirkadaha diyaaradaha qaybtood ayagana mar ay hadleen waxa ay shaac ka qaadeen in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmeen magaalada Kismaayo iyo weliba deegaanada kale Jubbaland, dib markii diyaarad laga qaatay magaalada Kismaayo lagu tagay magaalada Doolow. Ha yeeshee maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi aysan afduuban, islamarkaana ay kiraysteen. Intaasi waxay ku dareen maamulka Jubbaland in dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaasadda u adeegsanayso duulimaadyada deegaanada Jubbaland oo ay ku jirto magaalada Kismaayo. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka ayay ku eedeeyeen inay la safatay dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku milantay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iminka xayiraadda waxa ay ku soo hartay keliya magaalada Doolow. Doolow maalmo ka hor waxaa xoog ku qabsaday ciidamo Etoobiyaan ahi, kuwaasoo Doolow Caddo deegaan la yirahda ka soo tagay, islamarkaana ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan lagu laayay gudaha magaaladaasi. Hayeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka waxay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Doolow. Dhaawacyada halkaasi ka soo gaaray dagaalka ka dhacayna maalmo ka hor ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana cisbitaalada ku yaala gudaha magaaladan lagu dabiibaya askartaasi.
Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay banaanbaxaasi oo isugu jira mas-uuliyiin kasoo jeeda Jubbaland iyo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland.
Maanta waa maalin weyn oo aan kaga soo aan laga banaanbaxaya lagana soo horjeedo cunaqabataynta lagu sameeyey Jubbaland, taasoo cirka iyo dhulkaba la xidhay, lana doonayo dadka in noloshooda lala dagaalamayo. Sidaa darteed dowladda Jubbaland waxay samaynaynaa wixii laga bilaabo maanta isku tashi baan samaynaynaa. Aayaheenna Jubbalandnimo iyo mataqaanaa deegaankeenna ayaan u talinaynaa. Wax dambe oo Xasan aan u daba fadhino ama aan u xidhan oo Jubbaland ay leedahay ma jirto. Xasanna wuxuu noqday meeshii aan annagu inta arkay ninkii aan ku soo dhimanaynay, aan doorannay, aan wixii samaynay, wuxuu noqday nin duminaya dalka oo mataqaanaa boob iyo waxaan loo dalanficnayn iyo inuu iska hor keeno wiilashii Soomaaliyeed ee shabaabka la dirirayay ee waddanka amnigiisa sugayay, inuu ayaga dhexdooda xabad ka rido ayuu ka shaqaynayaa. Sidaa darteed mar hadduu arrintaa dhacday, annaguna waan kala noqonnay kalsoonidii iyo mataqaanaa wixii arrinhaya naga.
Waxaa halkan joogo dadkii reer Jubbaland dhammaan. Saaka waxaad u jeeddaan haweenkii reer Jubbaland iyo raggii iyo dhallinyaradii iyo hataa waayeella la saaraya jaraanjarada oo bal meeshii geeya leh inaad u jeeddaan waa u jeeddaan. Waxaa kaloo jirto hadde waad u jeeddaan oo dadkii ilaa hadda qaab loo kala soo xareeya laleeyahay, garoonkii baa nagu yaraaday. Taas waxay caddaynaysaa rabitaanka Jubbaland hoggaankooda sarena ay rabaan oo madaxweynahoodana ay daacad u yihiin oo taageersan yihiin. Waxa lagu taageerina ma aha halli i taageera asaga wuu dhahaye, waa wuxuu asaga sameeyey. Marka waxa halkaa ka socda waa bannaanbax looga soo horjeeda kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaaye cunaqabateynta iyo gaboodfallada iyo dembiyada ka geysanaya deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Maanta Kismaayo keli kama muxuu ahaye ii sheeg kama dhacaya bannaanbaxan, goobo kala duwan buu ka dhacayaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha kasoo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta banaanbax xoogan ku dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Kalluumaysato Soomaali ah ayaa weli lagu la'yahay xeebaha Muqdisho kadib markii ay la rogmatay doonidii ay wateen. Xasan Maxamed Aweys.
Kalluumaysato Soomaali ah ayaa weli lagu la'yahay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii ay la rogmatay dooni ay wateen. Ilaa iyo shan ruux oo kalluumaysatada Soomaalida ka mid ah ayaa la tilmaamayaa in lagu waayay maalmihii lasoo dhaafay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii waa doonihii ay wateen ay la rogmatay, sida uu warbaahinta uu sheegay mid ka mid ah xubnaha iskaashatada kalluumeysiga ee magaalada Muqdisho.
Doomaha markii aan macnaha ka sheekeeyo, waxaa jirto cillado oo bilowdaan xilliyada dabeelaha oo hadda aan ku jirno kale isirka bilowgiisa hore, oo macnaha dee markii uu bilaabanayo wuxuu sameeyaa iyadoo aan macnaha dabeelahaas habeenkii aan la filinayo oo lagu talagelo oo badda shibaar loogu talagelayo, oo markaas xilli shibaar lagu jiro, oo macnaha markuu soo bilaabanayo habeenkii marmar oo dabeelo goosgoos uu keenaya. Marka waxaa dhici karta dabeelahaas inay saameyn ku yeesheen, in matoorka cillad ay ku timid waa dhici kartaa.
Maqnaashadooda taas inay sabab tahaan aaminsanahay, ma fahan. Wallaahi adiga hadda 27 ilaa iyo 30 maalmood ay naga maqan yihiin doomaha markii teebteeb u kala baxeen, laakiin 30kaasay macnaha afartoodaba ay maqan yihiin marka laisku kekeeno. Markii aan ka sheekeeyo doonta, labada doon oo Liido ka baxday, min saddex saddex qof baa saarnaayeen, oo kolley doonta ugu horeysa oo la weynayo waxaa waday Nuur Suufi Saajid. Iyada 7 maalmood maray maqan tahay kadib waa soo gashay, waa la helay, shareecay ku timid iyadoo matoorka ka allaabay. Doon walba saddexaa saar. Markaan kuusoo kabo, waxaan ka helay doon waaba soo naqatay oo Ilaaha keenay, 7 habeenay ma naga maqneen. Laba doonna waxaan ka helay mid hadda markaba inay saaran yihiin oo laba qof ay saarnaayeen oo ay joogaan Singapore ay joogaan, oo markaas badda ka qabtay oo ilaa hadda ay saaran yihiin, oo haddii hadda loo baada kabtankii oo ay nagala soo xiriireen telefonkiisa, welina aysan markabka ka degin, laakiin laba nin ay doontaas ay ku baxeen, laakiin saddexda kun oo doonoo kale saddex qof baa saarneen. Marka midda kale magaalada Maldives laga sheegay, ayagana saddex ay ka koobnaayeen. Doontaas Singapore laga sheego hadda kabtanka markabka wada oo kasoo hadlo oo wiilasha ay la saaran yihiin na waxaa waaye labay ka kooban yihiin, midda Maldiivesna saddex waaye. Saas waa marka doomanka badanaa waxay ku baxaan saddex ay ku baxaan, marka saasay u kala maqan yihiin. Midna waa soo naqato, Ilaah soo bixi 7 maalmood markay naga maqneen oo dhib badan ay la kulmeen iyo raashin la'aan. Waa noo sheekeeyeen, waraysigaan la yeelanay. Waxaan dhahnay, maxaa ciladan keenay in ay macnaa 7 habeen aa maqnaataan? Maxaa ciladaa sabab u ahay? Waxay dhaheen galabtii xoogaan matoorkii cilada aan ku aragnay markii aan galabka aan dhigaynay, markii subaxdii la gaaray oo malaygii iyo jeesadii annagoo ciladeena aan ka qabna aan sii dhiganay.
Halka warka duhur uu idinka soo gaarayo waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan Qasa, iyagoo shan wariye ku dilay weerar lagu qaaday gaari ay saarnaayeen oo marayay xerada qaxootiga ee Nuseeraad, halka shan kale ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday dhismo ku yaala waqooyiga magaalada Qasa. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu la'yahay weerarka dambe ee ka dhacay waqooyiga Qasa. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in saddex caruur ah oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen xero barakac oo ku taala koonfurta Qasa, iyadoo heerkulku hoos u dhacay iyo xanibaada Israa'iil ee cuntada, biyaha iyo sahayda jiilaalka ee daruuriga ahina ay sii socoto. In ka badan 45,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Qasa tan iyo markii ay Israa'iil duulaan ku qaaday shacabka reer Falastiin.
Ugu dambeynna, xubno ka tirsan booliska Suuriya ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ciidamada daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad uu ku dilay gobolka Tartuus, taas oo caqabadii u dambeysay ee dhanka ammaanka ee maamulka cusub ee xukunka la wareegay 2 toddobaad kahor uu la kulmaayo. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dalka Suuriya Maxamed Cabdiraxmaan ayaa maanta oo Khamiis ah sheegay in bariga xuduudda xukuumadda Asad ee Tartuus ay dileen 14 boolis ah, 10 kalena ay dhaawaceen, isagoo wacad ku maray inuu tallaabo adag ka qaadi doono qof kasta oo diiradda saareysa in ay waxyeeleyso ammaanka Suuriya ama khatar gelinaya nolosha muwaadiniintiisa. Ciidamadii daacadda u ahaa Bashaar al Asad ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dalkaasi, iyagoo weeraro gaadmo ahna ku qaada ciidamada la wareegay dalkaasi.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.